Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan aan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya miyaa wax ka bedeshay nuqulada aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari State oo laga dhisay dhowaan magaalada Lascanood ee gobolka Sool? Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa isbeddel lagu sameeyey warqaddii dhowaan ay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ku saabsaneed gobollada iyo sidoo kale goobaha rasmiga ah ee maamulkan uu ka tali doono, iyadoo bilowgii lagu xusay Sool, Sanaag, Togdheer iyo Cayn, balse wax laga bedelay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland iyo golaha wasiirada ku jira xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo miiska soo saaray laba qodob oo lagu sheegay inay hordhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taasoo ku saabsan aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Maxaa ugu waaweynaa qodobadaasi? Waan eegi doonaa. Somaliland oo Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD dacwo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda dhexe u gudbisay, kuna sheegtay in lagu soo xadgudbay jiritaanka qarannimada Somaliland, waa sida ku xusan warqadda markhaatiga looga dhigay dhinacyadaas oo loo diray guud ahaanba. Firdhiyana wuxuu qalinka ku duugay dastuurka cusub ee maamulka Waqooyi Bari uu yeelanayo kadib munaasabad xalay lagu qabtay magaalada Lascanood ee gobolka Sool. Waxuu sheegay in magacan uu yahay cusub iyo sidoo kale calanka iyo dastuurka cusub maamul dhowaangala, qorshuhuna uu yahay inuu ka hana qaado guud ahaan gobolada iyo degmooyinka loo cayimay inuu ka arrimiyo. Iyo loolanka dowladda dhexe Soomaaliya doorashadii kala kulmaysa xubno musharaxiina oo ka aragti duwan siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiga Jabuutaawi oo dhaqaalayahana ayaa sidoo kale ku soo biiray musharaxiinta saameynta leh u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan lagu wado in lagu doorto magaalada Lascaanood. Sidoo kale inta ugu badan waxaa lasoo xulay xildhibaanada golaha wakiilada oo dhowaan lagu wado kulankooda ugu horey inay yeeshaan ka hor yacni guddiga qabanqaabada maamulka dhismahan inay markay soo gabagabeeyaan diiwaangelinta baarlamaanka. Guud ahaan qodobadaas ayaan soo koobaya, akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaasoo faahfaahsan. Dowladda dhexe Soomaaliya miyaa wax ka bedeshay caddayntii warqadii dhowaan ka soo baxday ku saabsaneed gobollada loo cayimo maamulkan uu ka arrimi doono, sida gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer? Togdheer marka la yidhaahdo uun waa magaalada Buuhoodle ayaa ah degmada kale oo reer Sool ay gacanta ku hayaan. Caasimadda gobolka iyo guud ahaan degmooyinka kale waaweynaa gacanta kuma jiraan. Sidaasi daraaddeed warqadii dhowaanay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya waxaa lagu muujiyey in maamulkan uu ka tali doono Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer aba Cayn, sida lagu sheego weeyaan. Laakiin taasi wax ka bedelan ayaa hadda soo baxay oo waxaa ku xusan gobollada lagu sheego warqadaas ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleyntii, dib u heshiisiinta dowladda dhexe Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh, iyagoo ka soo qayb galay yacni shirkii dhowaan laga soo qayb galay ee waxaa lagu caddeeyey dadka ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa lagu xusay degmada Buuhoodle. Taasi waxay muujinaysaa isbeddel habka qoraalka loo yacni laga bedelay, waxaana lagu sheegay qoraalkan cusub ee ka soo baxay 30-ka bisha Luuliyo ee aba laga reebay gobolka Togdheer, waxaana sidoo kale laga saaray gobolka Cayn la yidhaahdo oo magaca Cayn ayaa lagu bedelay degmada Buuhoodle aba magaalada Buuhoodle. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu yacni arrintaas ay go'aamiyeen kadib cadaadis weyn oo ay saareen dhinacyo ka soo jeeda Somaliland oo ku dooday ama miiska soo saaray: war gobolkii Togdheer miyaad ku darsateen dhismihii labadii gobol ee Sool iyo Sanaag? Haddaba doodaha ugu waaweyn ee hadda taagan ayaa ah sidee loo cayimayaa aba sidee suurtagal ku noqonaysaa degmooyinkaas iyo goobahaas yacni inay noqon doonaan kuwa ugu xooggan ee laga arrimayo. Tusaale, gobolka Sanaag saddex ayuu u qaybsan yahay, gobolka Soolna laba ayuu u qaybsan yahay. Laba waxaan ula jeedaa magaalada Caynaba.
Oo degmo weyn ah ayaa ka maqan gobolka Sool, laakiin Togdheer waxaa ka maqan Buuhoodle. Sidaasi daraaddeed isku bixi Cayn iyo Buuhoodle weeyaan. Gobolka Sool waxay ka dhigan tahay marka dhammaan inay maamulaan yacni reer Waqooyi Galbeed, maamulka cusub ee dhowaan ka hana qaaday gobollada. Dhanka kale, wasiirro ka soo jeeda xukuumadda aba wasiirro ku jira xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda Somaliland ayaa madaxweynaha cadaadis ku saaray. Sidan bilowgii baan sheegnay, waxaa horkacaya xubnahaas Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo isagu ka soo jeeda gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in doodiisa uu miiska soo saaray xubno uu hogaaminaya isagu. Dhanka kale, waxaan goordhow eegi doonaa warqad Somaliland ay u dirtay Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD, balse aan ka hormarin dastuurkii Khaatumo, waa dastuurkii Waqooyi Galbeed, waa Waqooyi Bari cafon, ayaa qalinka lagu duugay xalay. Fardhiye ayaa qalinka ku duugay. Bal qodobada ku xusan, yacni gogoldhigga aba hordhaca, haddaan dul istaagno, waxaa ku xusan: haddaynu nahay dadka dowladda waqooyi, xitaa dowlad ayaa la yidhi oo maamul goboleedka waa laga saarayba, dadka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, annaga oo u mahad celinayna Allaha weyn ee koonkan oo dhan nagu abuuray ee naguna galladay nimcada Islaamka, isla markaana qirayna nabigeenna Moxamed, nabadgelyey naxariis korkiisa ha ahaatee, ee na soo gaarsiiyey ammaanada, annagoo ilaalinayna guulihii iyo sidoo kale mirihii halganka iyo go'aamadii shirarkii taariikhiga ahaa ee muddada dheer soo taxnaa, laga soo bilaabo 1991-dii ilaa maanta. Shacab weynaha deegaanada Khaatumo iyo Maaqir oo waxay muujiyeen himiladooda ilaalintooda midnimada qaranka Soomaaliyeed, annagoo yacni qiranayna aba qirayna kacdoon jamaahiirta ciidamada iyo shacabka naftooda iyo maalkooda u huray dhulkooda iyo dadkooda siday u badbaadi lahaayeen abay u badbaadiyeenba, anagoo tixgelinayna dhaxalka dhaqan sooyaalka, muhiimadda ay leedahay ilaalinta badqabka deegaanka iyo sidoo kale nolosha bulshada, annaga oo sharfayna halgamayaashii Daraawiishta oo muddo 21 sannadood ee si geesinimo leh u difaacaya dhulka, dadka sharafta leh ee gobonimada ummadda Soomaaliyeed, halgankaas oo lagu waayay naf iyo maal aad u tiro badan, annaga oo ku han weyn doorka hormuudka ee dadka yagu ay ku leeyihiin xorriyadda, dhismaha dowladnimada, difaaca midnimada qaranka Soomaaliyeed, annaga oo aqoonsan himilada dadka yaga ku salaysan dowladnimo ku dhisan dhowrista xuquuqda aadanaha, sinaanta xorriyadda muwaadiniinta ama muwaadinka, cadaalad bulsho, sarraynta sharciga iyo sidoo kale ee midibada qaranka Soomaaliya, waa midnimada qaranka Soomaaliyeed, annaga oo adkaynayna xaqa sharciga ah ee dadka yagu ay leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, annagoo tix raacayna qodobka 49aad dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaynu ansixinnay dastuurkan si waafaqsan qodobka 151aad faqradiisa koowaad dastuurkan maanta taariikhdu ay tahay 30-ka Luuli ayaa ku xusan 2025, si jiilka wakhtiga nool iyo kuwa mustaqbalka noolaa doonaba dowladnimo casriya oo u qalanta oo mudan yacni inay ugu noolaadaan. Qodobadaas waa qodobada gogoldhigga u aba afeefta hore aba yacni qodobada ee ku qoran bilowga aba bogga hore oo yacni ku xusan dastuurkaas ayay u ahaayeen gogoldhig. Kadibna waxaa hoos u daadegaya qodobada iyo xeerarka iyo sidoo kale guud ahaan qaanuunka la difaacayo ee ku saabsan qodobkan. Waa hagaag. Dhanka kale maan bal aynu eegno Somaliland warbixin ay qortay. Waxa ay dacwo ku oogtay dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna ku dacweysay qodobo ku saabsan culayska ka heesta ee Somaliland, culayska la kulmaysa hadda. Shirkii golaha wasiirada shalay ka sokow, warqadan waxaa loo diray urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Africa, dhammaan daneeyaasha gobolka Geeska Afrika iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka, in cunaqabatayntii hubka oo ay Soomaaliya ka qaadeen Sababtay hub loo adeegsaday dagaallo siyaasadaysan oo lagu wiiqayo awoodda iyo nabadda, isla markaana ay jiraan khataro hubkan uu ugu gacan geli karo kooxaha argagixisada, ayaa lagu yidhi. Somaliland ayaa soo saartay go'aamo adag oo lagu cambaaraynayo lagagana digayo cawaaqibka ka dhalan kara ee faragelin qaawan ay ku sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya ka wada bariga Somaliland, waxayna diiday dhismaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari State of Somalia. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer oo ay Soomaaliya ku yacni hadaaqayso waa wax aan qaybsami karin ee yacni dhul qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Axmed Yaasiin oo warkaas u aqriyay warbaahinta wasiirka warfaafinta. Waxaa kaloo sii raaciyay xukuumadda Soomaaliya iyada oo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dib u dhiska nabadaynta gudaheeda, waxay hadda raadinaysaa gabood yacni ee gabaad siyaasadeed oo ay xilligan ku doonayso inay uga dhuumato doorashooyinkeeda iyo doorkeeda iyo sidoo kale guud ahaan amniga, iyadoo argagixisadu degmooyin ay soo buuxdhaafiyeen. Sidaas ayaa ku xusan warka loo diray dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, wararkeena kale muhiimka ah, loolan doorasho ayaa ka bilowday Laascaanood. Sida ugu badan waa la soo xulay oo odayaasha dhaqanku way soo xuleen golaha wakiilada, laakiin weli wax badan ayaa dhiman. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa kasbasho inay samayso oo ah in la kasbado kow xildhibaanada golaha wakiilada si ay u doortaan guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenno la shaqay kara dowladda dhexe Soomaaliya. Saddex, kadibna ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Firdhiye iyo ninka labaad ee la wato wararka qaar sheegayaan inuu yahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland oo hadda madaxweyne ku-xigeen Villa Soomaaliya u wadato. Labada nin ee madaxweyne Xasan riixayo waa Firdhiye oo loo rabo madaxweyne iyo Jibriil oo loo wado madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin saameyn leh, dhaqaalana haysta, Jamaala ku jira. Waxaa hadda musharaxnimo ku dhawaaqay oo maanta Laascaanood ka soo degaya ninka lagu magacaabay Jabuutaawi oo ganacsado weyn oo laga yaqaano gobolada Waqooyi Bari ah iyo guud ahaan dhulka Soomaalida. Cabdirasaaq Khaliif ayaa joogo dabyar aan shidayn iyo musharaxiin kaloo saameyn leh. Sidaasi daraaddeed lama saadaali karo jihada. Hadba Soomaalidu waxay tidhahdaa labadii walaalaa ninkii lacag lahaa wey, ninkii lacag leh ayaa yacni u badan tahay, wallow qadartu ay qorantoo la saadaali karin inuu natiijo fiican ka keeni doono doorashada. Villa Soomaaliyana maalna way ku bixinaysaa, awoodna way ku bixinaysaa. Dabcan ay geedfadha u ahayd dhismaha maamulkan oo cid kale oo la maamushay dowladda dhexda Soomaaliya marka laga soo tago dadka deegaanka aysan jirin. Garaadadii diiday arrintaas ayaa la soo warinayaa inay hadda u muuqanayaan inay si xooggan u taageerayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isaguna bilaabay kulamo uu la yeeshay dhinacyo kala duwan, taasoo uu ku sheegay in yacni kor loogu qaadayo matalaadda deegaanka iyo dadka. Dadku la kulmay waxaa ka mid ah haween ee musharaxiina oo kuraasta qoondada dumarka doonaya in loo xiro iyaga si aan loogula tartamin. Waxaana uu sheegay in yacni ay la hadleen si arrintaas go'aan looga gaaro. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordhay dib aan ka qiimay doonaa. Inala joog.